Haddaa 100% muslim tihiin, haddaa 100% aa fiican tihiin, maxaa intaad isku leyseen naagii u kufsateen Soomaaliya? Waay aad gabar 5 jir u rape garayseen? Waad og tahay haddaad fiican tahay aad sheegaysid, Gaalkacyo nimankii hadda Garowe lagu dilaayay gabar 13 jiray kufsadeen. Dhegeysatay?
Adduunka wax kasta waa Waddankaan Way ka dhacaan.
No, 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 may anaga adduunka ma ka hadlayno. No, adduunka ma kala anaga. No, No, anaga wax kale kama hadlayno.
Magaaladaanay ka dhacaan.
Soomaalida aad dhehaysid 100% way fiican yihiin ayaan ka hadlay.
Waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynay barnaamijyo ku saabsan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka ay Soomaalida u badan tahay eed wada garanaysaan ee Minnesota, halkaasi oo maalmahanba dadka Soomaalida ahaa dhibaato xooggan lagu hayo. Hadda xaaladii way ka dartay oo waxaan ogeyn 47 qof oo Soomaali iyo dad kale iskugu jiraan in marka hore lasoo eedeeyey, laakiin baashii way sii sibqanaysaa oo maalinba nin ayay mataqaanaa u tegaysaa. Waxaan idiin soo wadnaa oo barnaamijkan kan ku xiga aan kusoo qaadan doonaa rag badan iyo dumar caan ah, baraha bulshadana aada looga yaqaano, oo arrimahaasi ku lug yeeshay, oo hadda saacadahan soo socda feelkoodii ee lagu soo xiri lahaa warqadii warrantigii lasoo jarayo oo wasaaradda cadaaladda lasoo gelin doono ayaynu halkan idinku soo gudbin doonaa. Balse barnaamijkan hadda aan u fadhiyo waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii ay beedmo, waxaa jira dad Soomaali ah oo Soomaalida la nool, Soomaali ah, la dhaqan, la diin ah, isla markaana habeen iyo maalin u taagan hagardaamo iyo dadka Soomaalida say gaalada ugu jaajuusi lahaayeen. Dadkaasi inta badan waxay la shaqaystaan FBI da Maraykanka iyo la shaqaystaan, waxay u gudbiyaan xogaha dadka Soomaalida iyo Muslimiinta ayay u gudbiyaan, isla markaasna iyaga kolley shilimaad yar yaa la siiyaa. Doodan aad arkaysaan ee hadda aan idiin soo gudbin doono, markaad daawato wax badan baa kaaga bixi doono. Ee bal marka hore muuqaalka ila daawo, kadibna aan isku soo noqo.
Hadda million times.
Ha soo
No, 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 maya, DNC da.
Ha, inaad la xiriirto.
No, fiiri.
Hay.
Xayow, adiga hadda soo No, no, no.
Dee half baad ka qabanaysaa, halfna sii deynaysaa.
No, adiga soo TV ma joogtid? TV-gan aniga adiga.
Communityga Soomaaliyeed soo ma fiicneen intaadan nimankan xagjirka ah ee Republicanka ah oo waxooda watay intaadan keenin?
Ani ma keenin horta. Fiiri, waa every time waxaad ku hadlaysaa, fiiri. Hadda magaalada fiiri.
Haddaadan keenin, maxaad indhaha ugu furtay?
No, No, hadda magaalada waxaa jooga, hadda aan kula hadlaayo, niman reporters ayaa jooga oo California ka yimid oo journalista caadiga ah ee dhegeysa dee, oo electionka iyo u yimid waxaas iyo ay u yimaadeen.
Waa gartay.
Ani ma keenin. Ayagaa iskooda u yimid.
Way ku soo wacdeen.
9/11 markii dhacday, magaalada wariyaalaa buuxay. Ani ma keenin.
Waa kan, waa runta. Waa lagu wareysanaya.
Ani ma keenin.
Waqtigii Shabaab waa kii lagu wareysanaya.
Ani ma keenin he. Waxaa ku qaldan tahay.
Haddaana keenin, Facility-ga yaa siiyey community-ga ay ku dhex galaan?
Ma fiiri. Let me finish. No, let me finish, let me finish. Aniga keligeyna ima wareystaan oo multiple people ay la hadlaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Hadda ka horaa niman Star Tribune la fadhiisteen.
Waa gartay.
Dacwo waxay u qabsadeen Cumar Jamaal artikaladiisa maxaa u publish garaysaan? Waxaa lagu yidhi idinkana soo qorta.
Qorta.
Idinkana soo qortaa la yidhi.
Maya, Jamaal, adiga fiiri.
Marka hadda Hadda adig ku hadlaysid su-aashaadi fiiri.
Fiiri. Ha leexinin.
Maya.
Waxaan rabaa James community Soomaali ma yaqaano.
May. May, waa qaldan tahay.
Riverside ma yaqaano. Sugay, xaafadda Soomaalida ma yaqaano.
Waa qaldan tahay.
Dadka ma yaqaano.
Waa qaldan tahay.
Laakiin markuu u yimid Yaa soo dhaweeyey?
Waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay, Zakariya.
Haye.
Waa qaldan tahay. You are No, no.
Waxay leedahay James inuu iska yimi uu yidhi kaale lacagaa la qaataa.
No, no. No. May.
Waxaa noo sheeg.
Waa qaldan tahay.
Haye.
You totally wrong.
Maxaan ku qal?
Waxaa ku qaldan tahay.
Wuu kula soo xiriiray.
No, waxaa ku qaldan tahay. Waxaan maqli jiray sheeko ah. May, may, let me finish, let me finish.
Sheekada iga daa. Jawaabta ka
Maya, saddex nin oo mid curyaan yahay, midna indhala yahay, midna qaawan yahay.
Waa, fiiri.
Oo yidhi oo sacbaa seeri kiciyey.
Maya.
Suu yidhi aan roorne aan jebino.
Maya, Jamaal, fiiri.
Kii qaawanaayo wuxuu yidhi amaana la furtaa.
Maya, maya. Maaha.
Adi hadda haddaa isdhehaysid.
Maya, Jamaal.
No, Zakari haddaa may, fiiri, fiiri, Zakariya.
Su-aasha inaad ka jawaabto Si fiican waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi Aniga fiiri, ninkani Soomaalida ma yaqaano.
No, no, fiiri, no. Fiiri. No.
Yaa u fududeeyey inuu Soomaali soo dhex galo?
Maya, waxaa ku Fiiri, Zakariya, waxbaan kuu sheegayaa.
Waa adiga. Haye. Ma diidan tahay, Birmo?
May, waa qaldan tahay dee.
Inaad u fududayso.
Waa qaldan tahay.
Yaa u turjumay?
Waa qaldan tahay.
Yaa turjumay?
Ma fiirsatay cajalka?
Waa daawaday.
Yaa turjumaya?
Adigaa turjumay.
Iyo yaa kaloo turjumaya?
Haye.
Yaa kaloo turjumaya? Sheeg.
Suu yimi.
Ma yaa kaloo turjumaya? Sheeg.
Marka waxay leedahay ninkani ma yaqaan.
No. No, su-aasheeda ka jawaab. Yaa kaloo turjumaya?
Qof kaloo adaa turjumay.
Ma yaa kaloo ku jira oo turjumaya?
Ya.
Yaa kaloo ku turjumaya?
Adigaa turjumay.
Yaa kaloo turjumayaan ku dhahoyaa?
Oh my God, adaa turjumay.
Waa qaldan tahay dee.
Gabadha aniga teeda gooni.
Gabadhee sheege.
Maya.
Ee gabadhee sheege, ma baqaysaa?
Maya.
Ma baqay, sheege.
Waxa aniga Ma baqaayo.
No, ma baqaysaa? Aan ku dhahay. Ee sheege.
Adaa turjumay.
Maya, yaa kale sheeg, waxaa jiro dadka waa fiirsadeen.
Waa ogahay.
Sheege. Ha baqina, sheege.
Gabar baa Aniga fiiri.
May, sheeg, ha baqin.
Adigu waa ku arkay.
No. No, Aniga ma ku dhahoyo.
Codkaagana waa aqaan. Laakiin iyada ma arkin.
No, ani ma ku dhahoyo, ani ma samaynin.
Haye.
Waxaan ku dhahoyaa yaa kaloo turjumaya?
Gabar baa Ma garan karo.
Yaa waaye? Ma garanaysid?
Ma codka un baa maqlay.
Okay, qof kale lagu turjumo marka.
Haye.
Qof kale lagu turjumo laazim.
Fiiri.
May de qof kale lagu turjumo soo ma?
Jamaal, ha iga dhaadhicinin.
No. May, qof kale lagu turjumo soo ma?
Waxaan wax Soomaali looga hor soo jeeday Ma tahay?
No. May de. Ma ka fiirsan su'aasheeda, ma ka fiirsanaysa?
Maya.
Qof kalena ma turjumo, yes or no?
Ani waxaan daawaday.
No. Qof kalena ma ku aragta oo turjumaya, yes or no?
Ma labadiina turjumay.
Labadene.
Adiga gabar baa, gabadhana weli wax kale kaa hadlaysaa.
No, waxaan ku dhooyaa marka waxaad ku qaldan tahay.
Iyo wiil Soomaali oo hadlaaya.
No.
Asaga wax ma turjumay.
Gabadhana fiiri, gabadhana qalad ma samaynin, wiilkana qalad ma samaynin. Ninkan aad sheegaysidna hadda ada aan kula fadhiyo sida Riverside ka hadlaysaaye, Boosaaso iyo Garoowe iyo Xamar iyo Hargeyso ayaa Soomaalida sariirahooda waxay ku sameeyaan la ogyahay.
Waa garta. Waa garta.
Iska dhaafe agentiska oo Itoobiyaanka ah iyo Maraykanka CIA da.
Waa gartay.
Ya. Dhegeysade, waxaan ku sheegaa.
Waa sax. Haye.
Marka adi haddaa isdhehaysid, fiiri, maya. Adiga no, maya, let me finish, let me finish.
Su'aashaada hadda Adigu ma la shaqaysaa marka?
No, let me finish.
Waxaa tiri FBI iyo CIA da waxay og yihiin waxa ka dhacay Soomaaliya, waa run, waa ogyihiin. Adiga marka FBI da, CIA da Maraykanka miyaad u shaqaysaa?
Aniga waxaan kuu sheegaa marka, ma kaaga jawaabaa? Aniga uma shaqeeyo, laakiin ninka weyn oo waxgaradka ah oo Ilaahay caqliga saaxiibka uga dhigay oo Ciraaqiga ah ama Siiriyaanka ah wuxuu og yahay in waddankiisa xuduntiisa la dhex fadhiyo ayuu og yahay.
Waa ogahay.
Doqonka ma oga, laakiin ninka marka oo maskaxda leh markuu waxaa saas ku fahmay, kan doqonka aan fahminin wuxuu leeyahay, "See ku ogaatay?" War aniga waxaan ku ogaaday waxbaan akhriyaa, Ilaahayna caqli u siiyey. Marka haddaad wax la akhrinin oo Ilaahayna caqli ku siinin, anoo inta fadhiya ya gurigayga anoo jooga ayaan waxaan qiyaasi karaa waxa waddankayga ka socda ayaan qiyaasi karaa. Caqli iyo karti iyo maskax aan ku garto ayaan leeyahay. Marka haddaa adiga garanin, anigii gartay, ha ila yaabin. Ani malaa'igi ilama shaqeeyaan.
Waa runta.
Ma fahmaysaa?
Adigu waxaad garatay inay Soomaalidu wax qaldan ay sameynayaan, laakiin dadka kale aysan garan.
May. May, ani waxaan gartay No, ani waxaan gartay haddaan Soomaali nahay May, let me finish.
Saasaa ka wadaa. Inaan khalad ku jirno.
Adi ma ii jawaabay?
Okay, go ahead.
Ani waxaan gartay haddaan Soomaali nahay dad diin leh oo sharaf leh inaan nahay. 40kii sano lasoo dhaafay inay dhibaatooyin xooglo nagu dhaceen.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan gartay in aan waxyaabahay noogu dhacayaanna inay ugu weyn tahay in ma arkinoo aan Ilaahay ka fogaanay, in wixii xalaasha ahaana aan xaraan ka dhiganay, wixii xalaasha ahaana aan xalaalaysanay ayaan dareemay.
Ay ka mid tahay.
Seexa lagu heli karaa ummaddan ilaahooda intay u noqoto? Waxaan anigu ogaa dad inta dad dila la dhoofiyo waddankan, qaaraan loo guro la dhoofiyo.
Waa gartay.
Waxaan ogaa dad inta dad kufsada la dhoofiyaan ogaa, maamooyinkiisa galmaadarka ahaa, odayaashii maamul Burns baa lagu soo aasaa. Ani marka markaan wixii fiirsho waxaan leeyahay, maxaa waxaan dhaliyey? Dadkii diintaa nagu yaraatay. Hadda waxaa arkaysaa sixirkiyaa batay. Aniga sixir waa aaminsana, laakiin Ilaah baa aaminsana, Qur'aan Suuratulbaqraan u haystaa, ma fahmaysaa? Laakiin adiga oo halkan fadhidid oo adduunkaaga aad ku nooshahay, ani adiga isku adduun kuma noolin.
Waa gartay.
Dadka No, adiga yani isku adduun, because adiga waxaad ba aaminsan tahay No, waxaad aaminsan tahay dadka haddii 100%, fiiri, qof baan saas ku idhi.
Aniga mid ka duwan ay igaga nooshahay. Ani dadka Soomaaliyeed boqolkiiba boqol dad fiican inay yihiin.
No, waxaan ku idhi gabar Soomaali ah oo gaalad ah oo khudbeynaysa ayaan waxaan ku idhi Soomaalida anaa ku dhahaya waa New York waay, 100% Muslimaan nahay, 100%na waa fiicannahaan ku idhi. Waxay igu tiri, mataqaanaa, haddaa 100% Muslim tihiin, haddaa 100% aa fiican tihiin, maxaa intaad isku leyseen naagii u kufsateen Soomaaliya? Waay aad gabar 5 jir u reebgarayseen? Waad og tahay haddaad fiican tahay aad sheegaysid, Gaalkacyo nimankii hadda Garow lagu dilaayay gabar 13 jiray kufsadeen. Dhegeysatay?
Adduunka wax kasta waa dhacaan.
No. No, may anaga adduunka ma ka hadlayno.
Waddankaana Way ka dhacaan.
No, adduunka ma ka hadla anaga. No, No, anaga wax kale kama hadlayno.
Magaaladaanay ka dhacaan.
Soomaali.
Aad dhehaysid 100% way fiican yihiin ayaan ka hadlaynaa. Dad kale ha ii keena aniga.
Waa gartay.
Marka waxaad su-aasha aad lagu weydiina waxay tahay, dadkaan aad sheegaysa, aad dhehaysid 100% way fiican yihiin, waay caruurteena ay ayantii dhawey toddobaan soo aasinay, overdose drug soo aasinay.
Ninkii u doodi lahaa soo adi matid?
No, fiirihe.
Ninkii wax ka qaban lahaa adi soo matid? Ninkii communityga tegi lahaa, dowladda tegi lahaa, laakiin ninkii ku soo hogaamiyey nin Republican oo dadka Soomaaliyeed cunsuri ku ah, Jamaal, ninkii wax ka qaban lahaa adiga waay. Taas waa ku saxan tahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Maxaa wax uga qaban weyday?
Asalaamu calaykum. Marka ani adiga inaan isfahno.
Waa gartay.
Zakariya, waxaan isku fahmaynaa wixii markaan isla qeexno ayaan sheekaysan karnaa.
Waa gartay.
Ani adiga waa aaminsannahay ummaddan in ummad fiican tahay.
Waa gartay.
Waa ila qabtaa.
Waa gartay.
Waa aaminsannahay ani adiga inaan dhibannahay.
Waa gartay.
Marka dooda hadda jira waxaa waaye dooda socoto waxaa waaye dhibkaan See uga baxnaa baa furan.
Waxay rabaan jid fiican See uga baxnaa? Waa gartay.
Marka dhibkii si looga baxo, qof walba soo fikir ma lahan.
Waa gartay.
Adiga aniga fikirkeyga soo kaaga igama duwanaan karo.
Laakiin fikirka hadduu xun yahay, ma fiicna.
Dhegeysa dee. Maya, aniga ma ku dhahaayo aniga fikirkeyga waxyi ma ahan oo malku Jibriil ima keenin.
Waa gartay.
Bini aadanaan ahay.
Ma lagu qaban karo?
Maya, waa la isixi karaa, waa la isqaban karaa, qofka fikir fiican waa keeni karaa.
Hadda Jamaalow, laakiin dhaawac culus Dhaawac culus baa u geysatay.
Dhegeysa dee, let me finish, let me finish. Let me finish, let me finish.
Haye.
Fiirihe, adiga fikirkaaga aniga ha igu qasbin.
Ani nin media Dadka ku dhex jira.
No, ani fikirkaaga fikirkaaga May, no, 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 no.
Qofka arka wuxuu leeyahay Jamaala, Al Cumar Jamaala, madaxa gacanta haysta.
No, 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 anigana waa dadka, anigana Ruush miihi.
Haye.
Ana Maraykan miihi.
Waa gartay.
Ya xalay gurigeyga niman 10 qof aa igu yimid oo Soomaali Yes.
Oo ku dhahay Jamaal, shaqo fiican aa qabatay.
Adiga, do you think inaan supporters haysanin?
Waa u malayna.
No, what do you mean?
Waa laga yaabaa.
What do you laga yaabaa? Ma arkin supporterskayga.
Waxaa arkay support dadka aad lacagta kuu siinaya Republicanka.
War baad adiga supporterskayga ma ku jirtid?
Ah, may.
Adiga ma support garanaysid?
May.
Oo laakiin beenaa ii sheegtay markee.
May.
Beenaad bede hadda marka No, hadda markaa no, no.
Ma support garan. Ani dadka xun ma support garan. Dadka fiican ee Soomaalida ah ayaa support garan.
No, hadda markaa isoo waceysay waxaa igu tiraahday nin inaan ku wareystaan rabaa, waa ku jeclahay, waa ku support garansanahay.
May, Jamaal.
Marka waa igu soo xirigelinaysa miyaa?
Jamaal, su-aasha hal su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaa.
Beenaad ii sheegtay laakiin.
Inti waxaa fiican intaadan wixii dhacay waa dhaceen, hadda intaanan dadka Soomaaliyeed marka hore Soomaa waa runta Jamaal, waa ku ogahay mudda ilaa 23 sano magaala isla deganaa.
Nin fiican ma ahay marka.
Suge, sug, 23 sano ayaa magaala isla deganaa. Meelo qaarkood waa ku fiican tahay oo waxaa la leeyahay, sug aan dhammeeyo su-aashayda. Meelaha qaarkood waan maqlay Jamaala waxaan u taagan, laakiin hal mar unbaad waxaa soo tuuraysaa mid xun oo dadka Soomaali dhaawac u ah. Saa u fiican tahay.
Hay, aan
Sugaan dhameeyo. Soo ma fiicna inta aadan James iyo waxooda noo keenin marka hore dadka communityga waxaan ka wadaa before 5, 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor, inaad TV-ga timaado, dadka aad u sheegtay oo tiraahdo war iska ilaaliya, qof hadduu guriga kugu yimaado oo kuu keeno warqad ha saxiixin.
Fiiri.
Dimuqraadiyadu waa saas. Wadankani waa la sxiraa.
Waa ku saxsan.
Wadankani maaha wadankii Soomaaliya oo kale.
Fiiri. Fiiri.
Maxaa u dhiibi Sax.
Waa ku saxsan tahay. Again, haddana waa ku saxayaa.
Haye.
Mar labaadaan ku saxayaa.
Haye.
Saan ku saxay waa daalay.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa, James kaa sheegaysid aniga ma keenin Minneapolis.
Waa run.
Marka ugu horeysa taas meel ku qoro.
Haye. Waa ku qortay.
Midda kale, aniga Let me finish.
Waa la shaqaysay.
Aniga markii aan isoo waceen oo xiriirka la sameeyey, ya niman Soomaaliyaan u yeeray.
Waa gartay.
Way dhamaysteen.
Annaga maxaa noola soo xiriiri wey dhinaca media dadkaan u sheegi lahayn?
Dhegeysa dee.
Haye.
Fiiri aaw Zakariya.
Haabo.
Hadda adi waxaa tiri waxyaa badanoo fiicanaa qabataa.
Waa run.
Doodan hadda awda arkayseen waxaad ku dareemi kartaa labada nin, ninna waa weriyo, waa weriye, ninna waa ninka mataqaanaya lagu haysto in inta badan oo dadka Soomaalida uu kusoo hogaamiyo dadka caddaanka ee cunsuriyiinta. Ee lacagaha la lunsaday ee hadda mataqaanaya la isku haysto iyadoo oo ay jiraan, haddana waxyaabo badan oo waxaa jira arrimaha mataqaan sabab u ah amaba la doonayo in lagu ihaaneeyo ama lagu bahdilo sharafta dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu inta badan waa dad muslimiina, waa dad dhaqankooda iyo diintooda ku adag, laakiin waxaad arkaysaa dad badan oo hunguri u saaxiiba inay arrimahan ka faa'iidaysanayaan.